Maanta shirkan jaraa'id waxaanu qabannay annaga oo ah saddex shirkadood oo magaalada Hargeysa korontada ka bixiya: shirkadda Telesom Electric iyo shirkadda Gafane Power iyo shirkadda National Electric. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay xayiraad na saarnayd beryahan oo dhanba oo wasaaradda tamartu ay na saartay, ayna naga saartay shaqadayadii koronto ee aanu ummadda u haynay ee aanu magaaladana kaga ganacsanaynay, taasoo laga soo bilaabo sannadkii hore ee 2006-dii ilaa maanta na saaran, wax shaqana aanan ka qabsan karin magaalada, xataa aanan bedeli karin haddii waayaradayadu uu lowdhku ku bato oo ay u baahdaan in aanu kuwo ka waaweyn ku bedelno. Taas xayiraaddaas oo soo socotay, tii ugu dambaysay waxay ahayd 28-kii bishii Ogos ee sannadkan oo wasiirku soo saaray wareegto uu markaa ku caddaynayo in uu xayiraad gaar ahaan saaray magaalada Hargeysa, xayiraaddaas oo markaa u dhan Hargeysa oo dhan, wax fidinana aan laga samayn karin, taasoo dhammaan shirkadaha oo dhan laga xayiray in ay maxay ahayday wax fidiyaan.
Raxiim, anigoo ah maareeyaha shirkadda laydhka ee Gaafane Electric Power, kuna hadlaya afka saddexdaa shirkadood, Telesom, National Electric iyo Gaafane Electric, sidaa uu injineerku sheegay, nu qabanay inaannu halkan ka caddayno dulmiga iyo cadaadiska iyo caburinta inagu haysay muddo sannada wasaaradda tamartu, taasoo ah wasaaradda tamarta oo aanu idin tusnay qoraaladoodii, sawirradoodana aanu idiin soo gudbin doonno. Waxa ay muddadaa sanadkaa nagu haysay caburin ah: idinku ma shaqaysan kartaan, shirkadaha qaarna way shaqaysan karaan. Qoraalladiina waa aragtaan, waannu idin tusi karaa. Waa qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay wasaaradda uu ku saxiixan yahay wasiirku. Maadaama ay taasu jirto, tii hore ee uu ku xayirayna ay taa tahay, tii dambe uu ku fasaxayna ay taa tahay, taas waxay caddaynaysaa in xayiraaddii wasaaradda ka soo baxday ay sidaa ku burtay, annagana aanu la xaq iyo xuquuq nahay shirkadaha shaqaysanaya. Sidaa awgeed hawshaas annagu waxaanu diyaar u nahay, annagoo ilaalinayna amniga dalka, annagoo ilaalinayna awaamiirta xukuumadda, annagoo ilaalinayna nabadgelyada iyo safety-ga laydhkayaga, waxaannu diyaar u nahay in hoos loo eego arrintayadaaska xukuumad ahaan. Haddii aannu khaldan nahay, xukuumaddaanna tidhaaho waa khaldantii. Haddii aanan khalad lahayn ee nahay dad muwaadiniin ahoo la caburinayana, dee in arrintayada hoos loo eego ayaannu doonaynaa.
Marka hore haddaan idiin sheego, aniga magacaygu waa Maxamed Sheekh Xuseen Maxamed, waxaana nahay maareeyaha guud ee shirkadda National Electric Company. Marka haddii aan soo koobo, sida saaxiibadayba marka hore ay idiin sheegeen, waxaa jira dhibaatooyin na haysta oo caqabadaana haysta. Xaggii shaqada ayaa naga xayiran oo bandoo naga saaran oo lanaga xayiray. Wasaaradda tamarta ayay ahayd tii naga xayirtay ee tidhi ilaa war dambe ma shaqayn kartaan, xadhig ma jiidi karo, service ma bixin karo wanaagsan, dhibaato kama hortegi karo. Waxa weeyaan shaqadayadii, sabadayadii, birahayagii, waayiradayadii, wax alla wixii oo dhamay dhulka yaallanoo halkiibaa roobka ku dilay. Waxaannu u baahannahay oo aannu codsanaynaa in annaga oo tixgelinayna amniga iyo wakhtiga lagu jiro ee doorasho oo ah mid aynu wada danaynayno oo waajib inagu ah nin kasta oo innaga inaga midihi inuu daneeyo amniga dalka iyo doorashooyinka wakhtiga xasaasiga ah ee aynu ku jirno, Ilaahay nabad ha inoogu dhammeeyo, isaga guusha bixiyee, ayaa waxaannu ka cabanaynaa inaannu shaqaysan kari laanahay, inay wasaaradduna xayirto bandoonna saartay annaga, in maalintii wasiirku labadaa warqadood ee aan gacanta ku wada hayo ee iska soo hor jeeda ee midna lagu xayiray, midna shirkad keliya fasaxa lagu siiyey, maalintaa laga bilaaba ilaa maanta in shirkadaha qaar si gacan bidaxayn ah shaqadooda ugu socoto, habeen aanay shaqada laga joojin, habeen habeen inaan shaqada laga joojin. Waxaan halka baaq uga dirayaa marka u horaysa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada iyo wasaaraddan xayirtay lafteeda oo aan leeyahay war arrinkan Hoos u eega, dalka waa loo siman yahay, caasimadda Ilaahay ina dejiyeynu ku noolahay waa loo siman yahay. Arsaaqadda iyo waxa laga doonaya iyo mataqaanaa ummadda waxa loo qabanaya ganacsigana, cid la odhan karo ciddaasaa magaalada iibsatay oo macmiishii loo daynayaa oo cid kale ma soo geli karto maanaan maqal. Hadday jirto dadweynahan u bandhigaynaayo markhaati amar walba iyagaana runtu taallaa. Cid walba waa loo baahan yahay oo shaqaynaysa. Wixii waa loo baahan yahay in mataqaanaa shirkad kastaa mataqaanaa meeshii ay doonayso inay wax ka qabato oo ay shido macmiisheeda iyo dadka danaynayaba inay u shaqayso. Khasaaraha aragteen ee indhihiinna ku aragteen, 10,000 oo mitir keebul ka kooban 10,000 oo mitir oo ka soo dhaadhaca idaacadda galana ilaa suuqa weynaha ayaa habeenbadh inta la miray la googooyo, isagoo shidan oo dabaysan ayaa lagaga tegay guryaha dushooda caa'iladuhu ay galaanee madaqada intaa la degan yahay ee mataqaanaa soo dhaadhaca Togdheer. Arrintaana indhihiinaa ku aragteen, indhihiinna ayaa ku aragteen, horaa u aragteen. Dee markaa waxa weeyaan de ciddii arrintaa ciddii gashay baa gashay, wax alla waxna looga qabtay ma jiraan. Ciddii gashayna waa joogtaa. Arrintaasina waxa weeyaan waa dagaal weeyaan la leeyahay ma soo dhaqaaqi kartaan oo halkaa ma soo dhaafi kartaan.
Aanu ka dareeray oo ka kacna. Sababtaanu ka kacnay wuxuu ahaa, markii horeba Berberaha shir lagu soo qabta, saddexdeedan shirkadood kamaanu qaybgelin, maanu joogin, nalaguma marti qaadin. Hargeysaa la yimi, shir koowaad, kii labaad, kii saddexaad ayaa hawshansanu socotay oo uu Hargeysa shirkaas ka socday. Nalaguma marti qaadin, naloguma yeedhin. Arrintii oo gebageba ah oo la soo dhammaystiray oo taagan in la saxeexo la ansixiyo ayaa naloo yeedhay. Wax la yidhi saxeexa, waynu hirgelinaynaa. Waxaanu nidhi waxba nala weydiinaya miyaan waxba nala weydiinayn? Waxaanaa soo dhammaystirteen, muddadaa dheer ka soo shirayseen ee aad soo gebagabayseen, maanta gebagabada taagan, war annaga miyaan waxba nalaga weydiinayn shirkadahayagii kale? Xaq baanu taa u lahayn. Waxba laydinka weydiin maayo baa layidhi, jaanis ma haysanno, wakhtigaa gebagaba ah waa ansixinaysaan. Waar waxaanan ogayn ila xulamanino qool naguma wadataane, annagu kuma jirro baanu nidhi. Taasaa keentay, maadaamaan markii hore waxba nalagala weydiin, maadaama aanan waxba kala socon. Dee adiga haddii iminkaan waraaqa kuu keeno idhaho waraaqahan saxeex, miyaad ii saxeexaysaa? Heshiis ujeeddale buu ahaa. Heshiisay markii horeba shirkadda Sompower ka wada shaqaynayeen wasaaradda buu ahaa, intayada kalena aan lagu darsan laguna marti qaadin. Markan dambena annagaan idhima saxeexayno oo dee shaqaba kumaanu lahayn, manaanu ogeyne, bal horta na ogeysiiya oo aanu wax idinla aragno, wax noo soo bandhiga oo muxuu yahay waxaanu saxiixayna. Taana xaq baanu u lahayn, adeer.
Waxaan leenahay ganacsiga Somaliland waa xor. Xornimadiina wasiirku wuu jebiyey, wuxuu u xayiray wasaare shirkaddan gaarkaa ee Sompower. Waxaananu leenahay la mid baanu naxo, xaqay leedahaanu leenahay. Maanta laga bilaabo waxaan xukuumadda u sheegaynaa inaannu ganacsigayagii xor u nahay annaguna maanta, oo laga bilaabo maanta inaannu shaqaysan doonno. Wasiirkanna waxaannu u aragnaa tamarta inuu yahay maareeyo ka tirsan shirkadda Sompower. Hay-adaha wuxuu leeyahay shirkad laydhoo kale ma jirto aan ahayn Sompower, way noo yimaadaan oo mayagaa naloo sheegay markaanu wasaaradda nimaadno yidhaha qolada hay-addu, qoladiinan muxuu wasiirku noogu sheegi waaye? Dee ma garanayna baanu nidhi. Waxaanu dee noo caddaynaysaa inuu yahay maareeyo ka tirsan shirkadda Sompower, inuu yahay wasiirkii. Cidduu la kulmaba waa Sompower, cidduu xayiraya waa shirkadahan kale. Sharciga Somalilandna waa xor. Madaxweynaha Somalilandna waxaa leeyahay si degdega wax looga qabto arrinkaa. Annagana maanta maadaama uu u fasaxay isagu, xaqay leeyihiin baanu leenaho, waan xor baanuna, waanu shaqaysanaynaa. Maanta laga bilaabana waan wadanaya hawsheeda.